Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ila yowm addiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi illaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaynu u tilmaami doonaa dhacdooyin habboon oo aynu ka soo qaadan doono taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, oo ay ku jiraan mucjisaadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa caalam laga saaray qeybkii nolosha qofka bini aadamka ah. In badan waxaynu tilmaannay islaamku wuxuu aaminsan yahay qofka bini aadamkii inuu ka kooban yahay jidh iyo caqli iyo ruux, oo saddexduba ay u baahan yihiin qadadooda iyo korriinkooda. Walidaalik in qofku uu Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, oo dhacdooyinka nolosha ka dhacaya ama ha macaanaadaan ama ha qadhaadhaadaan aynu aaminsanaano inay yihiin min samiimi alcaqiida, waxyaalaha aynu aaminsannahay inay ka mid tahay, waxay keenaysaa in qofka mu'minkii si wanaagsan ugu noolaado nolosha socodkeeda bimuriha wa xulwiha, ama waxaasi ha noqdaan shay qadhaadh oo adag oo uu ka gudbo, ama ha noqdo shay macaan oo noloshiisa u macaan. Karl Marx markii shuuciyadda uu keenayay waxa uu yidhi wax aan la arki karini ma jiro, wax aan la taaban karin ma jiro buu yidhi, waxaan volume lahayni ma jiro. Macnaheedu waxa weeye dunidu waa wada matter weeye, waa wax la taaban karo, waa wax la arki karo, waa wax mugle weeye, waa wax caqliga bini aadamka iyo technologygu uu ogaan karo. Laakiin waxaa la yaab badan marka aynu ka warramayno dhacdooyin la taabtay oo aathaar saxiixi ay ka warramayso oo ka baxsan inta caqliga bini aadamkii uu garanayo, oo qur'aanka ku sugan oo axaadiista ku sugan. Taasina waa ta keenaysa in qofka mu'minkii mararka qaarkood uu samada ku xidhnaado, subxaana Allah, oo taasi ay keenayso inuu iloobo xayndaabkan ku xeeran. Idan waxaa la yaab badan sida alimaam Muslim uu wariyey saxaabiga loo yaqaano Jaabir bnu Cabdillaahi, oo ahaa saxaabadii dhifta ahayd ee uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo aabihiiba saxaabi bay u ahaayeen. Walidaalika waxa weeye aabihii baa dhintay, saxaabi madiyuu ahaa, toddoba hablood baa uu la dhashay, deyn badan badanna waa kaga tegey aabbihii Cabdillaahi binu Xaraam. Walidaalik dadkii deynta lahaa ayaa saxaabigaa u yimid. Berigii hore haddaad tahay nin fardafuula, haddaad tahay nin qurux badan, haddii aad tahay nin fariida, oo macnaheedu ay tahay geesinimo, cilmi, af, wixii markaa qofka bini aadamkaa wakhtigaa lagu qiimeyn jiray mid ka mida Ilaahay siiyey, haddii dhib badani kugu dhacdo sayladaa lagu geyn jiray. Waa hebel, waa hebeloo geesiya, waa hebeloo caynkaasa, sayladaa lagu geynayo, waa lagu iibinayaa. Subxaana Allah, waa wakhtigii addoonsigu uu jiray. Idan Jaabir bnu Cabdillaahi markii in badan ay ku soo noqnoqdeen, war anigu deyntan maan gelin, aabbahay baa galay, Ilaahay ha u naxariisto, saxaabi buu ahaa, waa ogtihiin, umuu qaadan inuu hantidiina dhaco, laakiin waxa weye qadar Ilaahay baa yimid, isagiina waa geeriyooday, waan iska bixinayaa deynta, laakiin wakhti ha laysiiyo. Akhiiran waxay noqotay inay isa soo wada taagaan dadkii oo ay yidhaahdaan waxyaga halkaa hana loo dhiga, ay yidhaahdeen. Subxaana Allah. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bayna asxaabih, nebiguna waa u kala cadaalad fali jiray saxaabadiisa, ka wax lagu leeyahay iyo ka wax leh labadaba waa ictiraafi jiray, waana ixtiraami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkiibuu u yimid Jaabir bin Cabdilaahi, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, aabbahay waad garanaysaa, anna waad garanaysaa, wax dayno aan galay ma jiro, toddobadaa hablood baan la dhashay, madi baan ahay, dee yaa rasuul Allah isoo furfura buu yidhi.
Wamaa kaana fii hada alwaqti aladii yatakallamahu hada asaxaabiyu cindahu shayun. Wakhtigaasi rasuulka uu la hadlayey saxaabigaasi, nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa iyo agtiisa waxba kumay jirin. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood wuxuu isticmaali jiray awoodda maanta aynu halkan ku sheegayn ee ka maqan caalamulmaxsuusaat. Aniga itaabsii, anigu aan maqlo, aniga gacanta iigu rid, caalamka la yidhaahdo mid ka baxsan oo ah quwo Ilaahay siiyey oo mu'minka Ilaahay siiyey. Qad kaana fii man kaana qablakum muxadasuuna aw mulahamuun, fain yakun fii ummatii fa Cumar. Ummaddayda qaar baa jira wax loo sheego ama looga warramo arrimaha qaarkood. Waxaa ka mida Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen in qofka mu'minkii leeyahay nibraas oo mararka qaarkood aada arki karto wax 100 sannadood kadib ama 10 sannadood kadib ama 5 sannadood kadib dhacaya in Ilaahay ku iftiimi. Wa ficlan xadasat. Ciidankii muslimiinta oo in ka badan kumaankum kilomitir lagu jebinayo, Cumar binu Khadaab oo khudbaddii akhriyaya ayaa la tusay ciidankii oo dhinac lagaga soo jebinaya. Faqaala lahum: yaa Saariya, yaa Saariya, aljabal, aljabal. Markaa ninkii muslimka ee hogaaminaya mujaahidka ahaa ayaa uu ku yihi: yaa Saariya, waxaa lagaaga soo duulayaa dhinaca buurta, waxaa lagaaga soo duulayaa dhinaca buurta. Sidaasunbuu eego, waaba ciidan buurta ka soo daadegay. Halkii bay saxaabadii ku joojiyeen, waanay jebiyeen ciidankii. Taasi waa quwada Ilaahay bixiyo ee aynaan fasiri karin, laakiin ku soo baxda qadarka uu qofka bini aadamkii leeyahay inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhan yahay. Rasuulku awooddaasuu isticmaalay. Wa hada maa yusamaa almucjisaat cinda alambiyaa. Ambiyada agtooda mucjisaat baa la yidhaahdaa. Wa fii bacdi awliyaai illaahi maa yusamaa alkaraamaat. Inta kalena waa awood Ilaahay siiyo dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ee Alla kacabsiga badan leh. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam u wada yeedh buu yidhi wax alaale waxa wax sheeganaya oo dhan. Markaasaa loo yeedhay. Subxaana Allah, waa tiro markaasi dadku ay la yaabeen. Subxaana Allah. Wuxu uhi: maxaad inoo haysaa? Wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, in yaroo timir oo dee dhulkii aabbahay ka tegey ka baxday baan hayaa. Inagee buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Timirtu markaasi waxay ahayd Madiine shayga ugu qaalisan ee runtii la isticmaalo ee wax lagu kala qaato ee suuqa ugu sarreeya markaasi ahayd. Walidaalik wuxuu ihi: keebaa ugu hanti badan? Hebelowgiisa soo taag. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu bariyey, waxna waa ku akhriyey meeshii timirta. Kiibaa loo miisay. Markaa miiskii wakhtigaa meesha yaallay markuu dhammaystay buu ihi: ka labaad soo daa. Isagana waa loo dhammaystiray. Timirtu inteediina ma dhaafto, waxna kuma kordhaan. Marka ninkaasi loo miisee loo buuxiyo, halkeedii bay taagantay, ilaa ay dhacday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu naadiyo: waar hadhow yaa wax kala sheeganaya? Oo Madiine oo dhan sidii berigii Ingiriisku daasadda garaaci jiray la yidhaahdo ha la wada gaadhsiiyo cidda wax u sheeganaysa. Subxaana Allah, Jaabir bin Cabdillaahi. Idan xadiisku laba shay buu sheegaya. Wuxuu sheegayaa rasuulku inuu la dareen ahaa asxaabtiisa. Adaa isku qaba inaanay jirin. Ya subxaana Allah. Saxaabadiisa mid ka mida: wa anta tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, wallahi laa yukhsiika allahu abada, anta taxmilu lkalla wa tuqri اطayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay inaanu ka hoojinay, waayo adigu indhahaad qaboojisaa, wa taxmilu lkalla, kii aan waxba haynin ee dhibaataysan baad xambaartaa bay ku tiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaqi. Qadarka Ilaahay wuxuu keeno ee dadkaaga ku dhaca Ayaa deg deg uga jawaabtaa si aada hawshaasi u dhammayso. Lamana hayo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo celiyey saxaabadiisa mid ka mida uu garanayo oo dhibi ay ku dhacday, xataa kaana yastadiin. Hadduu markaa dhammayn kari waayo, dayn buu u soo qaadan jiray Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mid waxay ina tusaysaa kaana waaxida min bayni asxaabih, siduu saxaabadiisa u ururin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta kale waxay na tusaysaa mucjisaadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan xadiiska alimaam Albukhaari uu wariyey can Mirdaas Alaslami radia allahu canhu qaal, Rasuulku waxyaaluhu ka warramay waxaa ka mid ahaa: yadhabu asaalixuun alwalu falawal wayabqaa xuhaalatun aw xufaalatun ka xufaalati ashaciiri aw altamri laa yubaalihim allahu baalahu. Waxaa dhici doonta, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yadhabu asaalixuun, waxaa tegi doona dadka wanaagsan baa idinka dhiman doona, buu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alwalu falawal, mid mid bay u dhiman doonaan, buu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadkiina wanaagsan. Wayabqa, waxaa hadhi doona, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xuhaalatun, huubibaa hadhi doona, aw xufaalatun, ama huubibaa hadhi doona. Labada kelmadood waa isku macne ah. Ashaciiri, heedda marka la shaandheeyo huubiga laga reebo, dad kuwaasoo kala ah hadhi doona. Aw itamri, ama timirta marka aad kala socdaan, inta aad tidhaahdaan intaasi ma iibgelayso, dadka ma anfacaysee dhinac iskaga jeedisaan ayaa soo hadhi doona. Laa yubaalihim Allah, kuwaasi Ilaahay ma soo eego. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Idaa amarahum amaran ibtadaruuh. Hadduu farta fiiqo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, masaajidka oo dhan baa farta taagay. Hadduu yidhaahday nagu dhaqaajiya, masaajidka oo dhan baa wada dhaqaaji jiray, siday u aqbali jireen Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jiray Abu Bakrin, waxaa ku jiray Cusmaan binu Cafaan, waxaa ku jiray man waman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka soo salaami jiray, sida ku sugan fadaa'il asaxaabati cinda Albukhaari wa cinda Muslimin. Subxana Allah, kuwa uu Rasuulku la hadlaya waa kuwa. Idan yadhabu asaalixuun, waxaa dhici doonta in dadka wanaagsani ay dhammaadaan. Low kaanat alummatu iimaanuhum fii kafatin wa iimaanu Abu Bakrin fii kafatin larajaxa iimaanu Abi Bakrin. Haddii iimaankiina oo dhan inta laysu geeyo la saaro miisaankaasi, Abubakar miisaankiisana la saaro kafadaasi, larajaxa iimaanu Abu Bakrin, iimaanka Abubakar baa wafayn lahaa oo qaadan lahaa, buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aw kamaa qaala Rasuulu llahi sala allah alay. Almuhim, maxaynu maanta u joognaa? Subxaana Allah, muslimkii oo noqday human spare parts. Dunida markii dhulkii layskala tegey, markii sourceskii muslimiintu lahaayeen layskala tegey, markii waxa weeye wixii allaaliyo waxa maanta dunida lagu gumaysto oo waddamada muslimiinta Ilaahay siiyey lagu kala hagaagay, subxaana Allah, waxay gaadhay in qofka muslimkii uu noqdo human spare parts. Wa fima rawaahu Albukhaari wa Muslimu can Cabdillaahi bni Camrin bni Caasin: in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantasicuh, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa'i, faإida lam yabqa caalimu ittakhada annaasu ru'asaءa juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, Ilaahay cilmiga ma siibo oo dadkii oo sidaa u joogo qof walba cilmiga lagama dhufta, ayuu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walaakin yantasicuhu biqabdi alculamaa.
Dadka wanaagsan baa laga dhex saaray, subxaana Allah. Dabeeto faidaa lam yabqa caalimun, qof aqoon le marka aanu hadhin, ittakhada annaasu, dadku waxa ay yeeshaan ru'asaa'an juhaala, dad madaxa oo aan aqoon lahayn. Kuwaasi fa su'iluu, waxbaa la weydiiyaayo, markaasay fa aftow, way fitiyoodaan, bigayri cilmin, aqoon la-aan bay fitiyoodaan, fadalluu, way lumaan, wa adalluu, dadkoodana way lumiyaan. Subxaana Allah. Cilmiga loo jeedaa rasuulku tilmaamaya ma cilmulxadiis ba? Cilmiga laga warramaya ma cilmu tafsiir ba? Cilmiga laga warramaya ma cilmu taariikh ba? Cilmiga laga warramaya ma cilmu usuulu lfiqhi ba? Cilmiga laga warramaya ma cilmu alluqaati walnaxwi waasarfi ba? Cilmiga laga hadlaya ma cilmu lfiqhi ayaa? Cilmiga laga hadlaya waa cilmiga markaasi loo baahanya. Wa afdalu lcilmi cilmu lxaali. Cilmiga waxaa ugu fadli badan cilmiga wakhtigaa loo baahanya. Subxaana Allah, subxana. Waxaan uga jeedaa cilmiga laga hadlayaa ma aha wadaad intuu gadhka la baxay sidaydan oo kale qamiisle oo hadal daldalaya. Marka arrimaha qaarkood loo baahan yahay, wadaadow meeshaadii ma ahay, halkaa iska fadhiisa weeye. Subxaana Allah. Cilmiga laga hadlaya waxa weeye maxay ummaddu maanta u baahantay. Walidaalika waxa weeye waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa la waayi doonaa marka imanka marka uu qofku doonanayo tiimka la shaqaynaya, waxaad ii doontaa nin sacabka aada igu garaaco, waxaad ii doontaa nin markaan sidaa idhaahdo aada u dhaga nugul. Subxaana Allah. Waxaad ii doontaa nin yidhaahda annaga madaxweynahay yuqadim wa yu'akhir, waa nin habeenkii riyooda, waa nin habeenkii wax badan arka, waa nin isaga wax walba loo iftiimiyo, dadka intaa u sheega, maca kownihi laa yadri waxaa wax looga dirayo aqoon uu leeyahay. Subxaana Allah, aanay jir. Adeer, markaad ii timaado waa a'imadii saalixiinta ahayd, been hay sheegin. Subxaana Allah. Waa nin waaliyo barasaaboo gobolkiina hayna ammaanin adeer. Qof muslima oo aniga wax iga sheegayna oo aan muslimiinta dhibayn, adeer waxba hayga sheegin. Waa inta maanta aynu ku shaqayno ee xukuumadaha loogu shaqeeyo muslimiinta u taliya. Hebel wuu ku hadal hayeeyo, hebel taladaaduu hadal hayeeyo, inuu maanta oo dhan ammaano isagoo shaqo loo diray. Subxaana Allah. Inuu 99% ku daro waa inta lagu shaqeey wey. Waa intii a'imadii saalixiinta ay odhan jireen saddexdaasi haygala hadle. Maxaa intaa wehelinaysay? Oo Cumar binu Cabdilcasiis markuu ninkii u warramayay u yihi, waa bal carruurtii ka warran. Markii ay aada isu waraysteen ayuu yihi, carruurtii ka warran ya amiir almu'miniin. Markaasaa shamicii yaraa buu baktiyey Cumar bin Cabdilcasiis. Wuxuu waa sidee, meeshii baa madoobaatay moogta dee sodigan carruurtii naga waraystay buu yidhi. Subxana Allah. Shamacan muslimiinta le buu yidhi, inta aynu talada muslimiinta wadno buu shidaanaya, laakiin markaad gasho xuduudda ah inaynu iska sheekaysano waa la baktinaya si muslimiinta waxooda ay ugu hadhaan. Subxaana Allah. Idan waxay ka mid tahay saxaabadii marka uu la hadlayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan waa min mucjisaati rasuuli illaahi sala allahu alay, waa min tanabu'aati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa xusid mudan sida alimaam Muslim uu wariyey, Jaabir bin Cabdillaahina uu ka wariyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, annagoo rasuulka la soconna ayaa qaswad baanu ku jirnay buu yidhi. Marka waxaanu ku leexanay buu yidhi waadiyan afyax, waadi geeduhu ay talanteel yihiin ayaanu ku leexanay. Rasuulka dadka u shaqeeya baan ka mid ahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik nebigu wuxuu doonay inuu soo istijoodo, anna waxaan u qalabkii uu ku istijoonayay baan u sidaa buu yidhi. Dhinacna rasuulkan ka yaro fogahay oo waxaan doonaya inaan weysada meel uu ka qaadan karo u dhigo, dhinacna waan arkayaa dhaqdhaqaaqa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ila inankii uu adeegayay baan ahay. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam geed waxoogaa u jira ayuu yihi, inqaadii ilaya, ii soo hoggaansan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete geedkii ayaa soo dhaqaaqay buu yihi, anigoo arkaya Jaabir binu Cabdillaahi.
Waa uu soo socday, wuu soo socday, dabeeto dhinacan uu iska taagay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu arkay geedkani inaanu qarinayn oo aanu ku filnayn. Dabeeto haddana geed kaleu rasuulku arkay, faqaala lahu inqaadii ilaya. Geedkiina wuxuu yihi ii soo hoggaansan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isaguna waa soo dhaqaaqay, waa soo dhaqaaqay, dabeeto geedkii kaleu istaag taagay. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ilta'amataa. Rasuulku wuxuu yidhi isu taga, sidaa isu dhex gala. Dabeeto way isdhex galeen labadii geed. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aan ag dhigay weysadiisii, waa istijooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu istijadiisii dhammaystay, geed waliba waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay, halkiisiibuu ku noqday buu yidhi subxaana allah. Kii kalena waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay, isaguna waxa uu ku noqday halkiisii subxana allah. Wa haada min mucjisaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Awoodda ah in geedkaasi uu soo dhaqaaqo iyo qaabkuu u soo dhaqaaqay iyo siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu hoggaansamay iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam luqadii uu kula hadlay, wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamd. Shay ma jiro Ilaahay abuuray, sawaa'an kaana jabalan aw xajaran aw shajaran, ama buur ha noqdo ama dhagax ha noqdo ama quruurux ha noqdo, ilaa wayusabbixu bixamdih. Hadduuse jiro ayaa Ilaahay yidhi yusabbixu bixamdih, subxaana Allah walxamdu lilah. Shaygaasi waa tasbiixsanaya, maca dalik alxamdu lilah buu leeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u hoggaansamaya. Waxyaalaha ka mida mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a sida uu tilmaamay alxaafid Abu Yacla ee Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat alwliyaa uu ku sheegay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu soo maray garanuug buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray. Marka waa Madiine isagoo iska socda. Garanuugtii baa tihi yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah bay ku tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u yimid, waxay tihi yaa rasuula Allah, nin ka mida saxaabadaada ay soo qabsado, ay soo ugaadhsaday, laba caruurana meel baan kaga imid oo waan naasnuujinay. Walidaalika yaa rasuula Allah, waa soo noqonaya, ballanka waan oofinaya, yaa rasuula Allah, ninkan iga farsame. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la hadlay saxaabigii, wuxu uhi wareedhe, garanuugtani laba caruuray ka timid, xaq baad u leedahay, waa wixii Ilaahay kuu baneeyey, laakiin dee sii daa buu yihi carruurtaasi aa soo naasnuujisa. Garanuugtii baa tagtay, subxaana Allah, labadii carruuray soo naasnuujisay. Wa bacdayn rajacat ilaa makaaniha, meesheedii bay ku soo noqotay, subxaana Allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaaladu waa koobnayd, haddana rasuulkii baa soo agmaray. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo soo naasnuujisay oo haddana halkeedii ku soo noqotay, istacdafa ilayha rasuulullah. Nebigiibaa subxaana Allah ballankii bay oofisay. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu arkay iyadoo jecel in la sii daayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Rasuulku saxaabigii buu la hadlay, wuxu uhi waryaahe, ballankii ma oofisay? Haa. Way soo noqotay? Nacam. War iska sii daa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yihi hiya lak yaa rasuul Allah, nebi Allow, adigay kuu sugnaatay buu yihi saxaabigii, kol haddaad tidhi sii daa. Sidii ayuu ku sii daayey. Siduu rasuulku garanuugta uula hadlay iyo subxaana Allah iyo sidee nebiga calayhi salaatu wasalaam garanuugta oo afkartay, waa waxa maanta aynu u baahannahay dadka muslimiinta inay fahmaan, ee nimanka maanta dunida haystaa ay inaga dhaadhiciyeen kulluhum mulxidiin. Subxaana Allah. Yani waxa weye, ma hiya alcalmaaniya alatii yani rusikhat bayna almuslimiin wa bayna Oroba wa Amrica? Waa maxay calmaaniyadda la sheegaya xataa muslimiintii lagu abuuray? Ilaahay ow masaajidkaad fadhiyaysaa, maa liqaysar liqaysar wamaa lilaahi lilah. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay nolosha waxba kuma laha, oo akhiiran noqonaysa Ilaahay meel baynu ku xidhnay, nolosha annagaa yacni u talina, oo macnaheedu ay noqonayso maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waa nidaamka maanta Maraykanka iyo Yurub iyo inta mujrimiinta iyo Israa'iil ay ku hogaaminayaan. Maa uriikum ilaa maa araa. Subxaana Allah, waxaan anigu arko ayuunbaa sawaabkiiya. Islaan indhala haddii Israa'iil ilmo yaroo 9 jiri makiinad yar ku saro, taquumu addunya walaa taqcud. Subxaana Allah, dunida oo dhan ayaa la kicinaya, walaa taqcud, mana fadhiisanayso dunida. Mi'aat alaalaaf min alaytaam waalaraamil waalshuyuukh waalummahaat waaljaddaat yuqtal wayudamar, boqolaal kun fii kulli saacatin yudamar ayaa guryahoodii la duminaya. Waa dhulkaa maanta la baabiinayo, waa dhulka rasuulku yidhi laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaadalahum walaa man khaalafahum xataa yaأtiya amr ullah. Ayna hum ya rasuula Allah? Hum fi lqudsi wa fii aknaafi beyt lqudsi. Wahada xadiisun saxiix. Ka suuli maayaan koox ummadayda ka midii inay xaqa u dagaalamaan ilaa intay xaqiijinayaan. Laa yaduruhum man khaadalahum walaa man khaalafahum xataa yaأtiya amrullah. Ma uu hoojinayo mid khilaafay, ma dhibayo mid khilaafay iyo mid doonay inuu hoojiya xataa yaأtiya amrullah. Waxaa maanta caalamulislaami ka socda ee subxaana Allah eed u muqaaranayso caalamkii saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa iyo dadkii saalixiinta iyo kuwii uu la hadlayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee uu wax u sheegayey, hunaaka farq u baahan in aada iyo aada loo fahmo. Xadiiska alimaam Albukhaari uu wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laya'tiyana cala annaasi zamaan, laya'tiyana cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u bima akhada almaala abilxalaali am xaraamu. Waxaa iman doonta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa hada min tanabu'aati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Wakhti baa iman doona laa yubaali aanu u aabba yeelayn almar'u ruuxu bimaa akhada almaala wuxuu hanti qaato, abixalaalin ma xalaal baa am xaraamin mise waa xaaraan. Subxaana Allah. Wuxuu la hadlaya Abubakr iyo dee raggii rag ahaa. Waxa la dhaha Abubakr bin Abi Quxaafa ayaa maalin inuu shaqeeya, subxaana Allah, ayaa wax yaroo markaa yani aharku wuxuu tilmaamaya uu ka helay buu yihi maanta intanaan inoo soo shaqeeyey, subxaana Allah. Mar allaaliya markii ay ku tuureen wixii yaraa uu keenay ayaa sheekadii ku yidhi: yaa Abubakrin, miyaad garanaysaa buu yidhi waxaan halkan inooga keenay? Suu yidhi maxay ahayd? Suu yidhi zamanuljaahili, wakhtigii jaahiliyaddii ee islaamka ka hor ayaa nin aan u faaliyey buu yidhi, subxaana Allah, ayuunbaan la kulmiyey buu yidhi. Asuu yidhi waarilaa berigii waan ku raadinay, waa tan ujradaadii berigii waad soo kala tuurtay buu yidhi, subxaana Allah. Markaa intii baan inooga soo qaaday, subxana Allah. Abubakar bakaa bukaa'an shadiidan markuu yacni nin baan u faaliyey yidhi, hadda waa qabla alislaam ayuu inanku uga warramaya, ayuu gacanta afka geliyey. Aharku wuxuu tilmaamayaa waxaanu isnidhi sambabkiisii iyo beerkii iyobaa soo dhici doona ilaa wixii calooshiisa ku jiray biyo uu soo dhameeyey, gacanta ayuu afka kula jiray, subxaana Allah. Ereygii ahaa subxaana Allah, waxaan faal aan beri u faaliyey islaamka ka hor qolo ninkii baan la kulmayoo intanuu ii soo dhibay, subxana Allah, si uu isu yidhi luqmadaasi yaanay afkaaga gelin, subxana Allah. Sida Alxaakim uu wariyey wasaxaxahu bacdu aimati ahli alxadiisi calaa shardi Muslim wawaafaqahu alimaam Adahabi. Saxaabiga la ohan jiray Safiina ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam la shaqayn jiray ayaa wuxuu yihi dooni baanu raacnay, dabeete doonidii baa burburtay, loox yar baan helay buu yidhi.
Looxii yaraba siduu ii waday ii waday ayaa qoorribuu igu tuuray halkaa libaaxyadu ka yihi, subxaana Allah. Dabeeto libaaxii ugu weynaa ayaaban ku soo hagaagay buu yidhi, subxaana Allah. Faqultu lahu yaa Abalxaaris, waa erey ay ku isticmaali jireen Carabtu libaaxa, ana saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Libaaxii weynaa baan ku yidhi, waa dhegayso libaaxow, ana saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Saxaabigaa Safiina waxaa loogu bixiyey sida asaar saxiixa ay tilmaamayso, saxaabadii baa safar galay jihaada, markaasaa ay daaleen ya, markaasaa nin walba alaabtii iska tuuray. Rasuulku wuxuu yihi, keena. Rasuulka aniga ii yeedhay buu yihi, ixmal yaa Safiina buu yihi. Ya ereyga Safiina waxaa laigu bixiyey adiga ayaa dooniyey, qaad buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii markaa meesha taallay ayaa tuurta lay saaray buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, maan dareemayn warqad buu yidhi inaan qaaday. Hadday markii intay soo wada ururiyaan waxooda oo dhan dhakada iga saari lahaayeenna, sidaasaan ku socon lahaa buu yidhi saxaabigaasi radia allahu canhu. Almuhim, wuxuu yidhi libaaxii ayaa hamhama, wuxuu yidhi wuu fadhiistay, markaasaa qaab inuu ila hadlayo isalaamayo ayuu ila hadlay buu yidhi. Mid kalena wuu u yeedho, markaasuu ii berbergeliyey buu yidhi. Wuu ii waday buu yidhi, isaguna dhinacanuu iga socdaa, kii kalena dhinacaasuu iga socdaa, ilaa buu yidhi uu i gaadhsiiyey meel ka baxsan libaaxyadii oo yacnii nabad gashan. Dabeete buu yidhi intuu fadhiistay ayuu gacanta kor u taagay, hamhama, iyadoo cod uu samaynayo macnaheedu ay tahay inuu imacsalaamaynayo, subxaana Allah. Waxyaalaha roobka laynooga qaaday waxaa ka mid a inta awr la boqnogooyey ama neef xabad lagu dhuftay tirama laha. Halkaa laga bilaabo ilaa inta aynu la wadaagno muslimkaa kale hawd, halkaa laga bilaabo galbeed ilaa inta aynu muslim kale la wadaagno wixii Somaliland ka baxsan, bari, galbeed, meel walba u qaad. Xoolay iska daayo, meel neef istaago oo Ilaahay leeyahoo muslimiinta ka dhexaysa ma jirto. Rasuulkuna wuxuu yihi saddex baa wada leedihiin: almaau waalkala'u waannaar. Ya subxaana Allah, waxaa xooluhu ay daaqayaan dhulkooda waa wada leedihiin. Ya subxaana Allah, dabkana waa wada leedihin, waa energyga wey. Masalan imanka waxyaalahan technologyga, hawada Hargeysa waa inay maamulaan maamulka dadku ay doortaan, waa inuu maamulo, ma aha inuu qofaysto. Atmospherekan Ilaahay bayna siiyey. Imanka Somaliland hawadeeda ma aha in company iska haysto oo uu dadka wuxuu doono saaro, ma aha koox isu tagtay inay isticmaasho oo dabeete ay dhiiggeenna miirato maaha. Waxay tahay waa inay noqoto meel ummaddu ay leedahay oo minutka la isticmaalayaba dadku ay badh leeyihiin oo dalka lagu horumarinayo. Imanka dabka laga sheekeynaya ma dabkii islaantu shidanaysayba? Waa energyga wey, dadkaa wada leh. Cadceedda maanta Hargeysa waynu wada leenahay, hawada maanta Hargeysa ka dhaxaysana waynu wada leenahay. Idan taasi yaa maamulaya oo ay tahay inay maamulaan? Ma anigoo wadaadoo shilimaad helay bay tahay inaan maamulo dabeete sidaa dowla dadka aan ka yeelo? Laa, waa inay maamulaan dowladda wanaagsan ee ummaddu ay leedahay oo dadka loogu adeego. Lagama hadlayo kambaniyada privateka, way ka shaqaysanayn, laakiin minute walba waa inay ummaddu wax ku yeelato horumarkeeda, subxaana Allah. Sida jirta marka uu caqligu shaqaynayo, maxaa la mid ah dhulka xooluhu daaqayaan? Reer keliya ma oodan karo. Iminka inkaarta ku dhacday reerkan galbeedka dega, ban keliyay lahaayeen. Waxaan garanayaa markii aynu qaxnay bankaasi, markaad eegto wakhtiga roobku da'ayo, 10,000 oo neef baa ku jiri jiray. Ilaa quruxdiisa iyo xoolahaasi waad yaabi jirta. Bankii 10,000-ka ee neef ku baxsanayey ayaa 200 oo qof qaybsadeen. Markaasaa kala badhna isku dilay, laba walaalaa isku dilay, laba ilmaadeen. Waayo sunnihii baynu khilaafnay. Bal maanta, subxaana Allah, yani Ingiriisku berigii uu, waxaan u malaynaya 1954-kii ba ahayd, geeleenaa la qiyaaso qofkiiba 5 halaad baa ku soo hagaagay berigaas. Subxana Allah, xoolahaynu lahay.
Qof wal oo ku nool Somaliland shan neef oo geela 1954 ayaa ku soo hagaagay. Xoolaheenni halkee bay tegeen? Dee waa kaa, subxaan Allah. Iminka waxyaalaha abaartu inoogu dhacday waxaa ka mid ah xoolihii baa meel ay galaan la. Bal inta joogto oo Ilaahay inagu soo daaya ka warrama, subxaan Allah. Halkan waxaynu uga ducayn doontaa inanta laydhaa Ayaan Yuusuf. Inantaasi ilmaha ka xanuunsanaya, Ingiriiskay degan tahay. 10 agoona ayay Qur'aanka bartaa inantaasi oo dad aada u jilicsana. Inantaasi khayrka badan leh, waa maalin Jimca, Ilaahow gacmahaanu kor u taagaynaa. Ilma ayaa ka xanuunsanaya, waxba awooddaada kumaa inaad u shaafido ilmahaasi. Ilaahow u shaafi ilmahaasi, Ilaahow u shaafi. Waar aamiinta kor u qaada. Ilmahaasi Ilaahow u shaafi. Wasala allahuma cala sayidina.